Sidii loo dumiyey masaajidii tirada badneed ee dalkaasi, Muslimiinta Itoobiya waxay u muuqdaan kuwo aan u midoobin tacadiyada lagula kacay diintooda iyo gafafka isa soo tarayay ee ay weli geysanayaan nidaamka Oromiya. Haddaba waxaa maalinba maalinta ka dambeysa dibadda usoo baxaya khilaafaad ka hareeyey hogaamiyaasha muslimiinta dalkaasi, kuwaasoo hadda u muuqda kuwa u kala saftay laba qowmiyadood, inta soo hartay ee laga tirada badan yahayna ku dhaxafteen qowmiyadahaasi isxifaalinaya. Qorshahani ayaa laba sababoodba dabada ka riixaya: nidaamka hadda jira oo kaga faa'iidaysanaya xukunka inay sii kala furfuraan muslimiinta, islamarkaana aysan wax midnimo iyo mawaaqif dhexdooda yeelan, iyo inay gacan bira ku qabtaan muslimiinta dalkaasi oo ay u arkeen hadday kacaan midnimona la yimaadaan ay karkaar ka weydaarin karaan talisyada masiixiyiinta ee isaga kala dambeeya xukunka, sidii qori isugu dhiibkana xukunka isugu wareejinaya. Sidii kacdoonkani uu uga bilowday deegaanka Oromada, deegaano dhowr ah oo ay Amxaarada ugu horreyso laguma qaban wax dibadbaxyo ah, muslimiintuna dareenkooda kaga dhiidhinayaan masaajidda. Deegaanada u muuqda inay Amxaarada la safteen culummadooda waxaa qayb ka ah Canfarta, Soomaalida, Beenshaangulka iyo deegaano kale, kuwaasoo aan ilaa ay hadda la sababaynin waxaa ku kalifay inay qayb ka noqdaan tafaraaruqa islaamka dhexdooda, walow madaxduna kaalin weyn ka qaadanaysa arrimahaasi. Khilaafkani xaguu ka yimid ayay dad badani isweydiinayaan. Waxaa soo jiitamayay khilaaf badan oo hareeyey golaha sare arrimaha islaamka tan iyo bishii shanaad ee sannadii hore, waxaana xukuumadda Abiye iyo maamulka Oromiyaba u soo sharaxeen oo xilkii golaha sare ee arrimaha islaamka u dhiibeen Mufti Ibraahim Tufe oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Waxaa xilka laga qaaday Xaaji Idriis Cumar oo u nasab sheegta Amxaarada kana soo jeeda Gondor. Xaajiga waxa uu diiday inuu xilka wareejiyo, isaga iyo xayn la afkaar ahna waxay ku adkaysteen inuu yahay inqilaab lagu sameynayo iyo faragelin lagu hayo golihii sare ee arrimaha islaamka dalkaasi Itoobiya. Si kale haddaan u dhigo, labada wadaad waxay kala aaminsanaayeen firqooyinka salafiga iyo suufiyada, waxaana xilka laga qaaday Xaaji Cumar oo u janjeeray firqada suufiyada, halka talada loo dhiibay Mufti Ibraahim Tufe oo isna u janjeeray dhanka salafiga. Mudaharaadyo bilooyin ka hor ka dhacay deegaanka Amxaarada ayaa muslimiin isu soo baxay ku cabireen dareenkooda, kuwaasoo sheegay in golihii sare islaamku afduubteen wax ay ugu yeereen wahaabiyiin, dalkuna hadda ku beermi doono argagixiso, waa sida ay xilligaasi ku doodeen. Khilaafku intaasi kuma ekaane, culummadii Oromada ee qabatay taliska waxaa lagu eedeeyey inay bilaabeen kala dhantaalidda qaysaskii kiniisadaha, kuwaasoo deegaanka Oromada qaysaskoodii u sheegay inay Oromada majaraha u qabtaan oo ay Amxaarana isdhaafiyaan. Amxaarada oo markii hore laga afduubtay xilalkii ay hayeen ayaa loogu daray in kiniisadihii Oromada qaysaskoodii joogay ooda loo soo jebiyo, iyagoo Amxaaro gaal iyo muslimba halkaasi cuqdad hor leh kaga beerantay. Waxaana muslimiinta Amxaaradu ay hoosta ka xariiqeen in Oromo aysan isku mabda'ba ahayn, isku meelna u wada socon. Guud ahaan deegaanka Amxaarada kama aysan qaban wax dibadbaxyo ah. Kasokow xifaaltanka u dhexeeya culummada suufiyada iyo salafiga ee kasoo kala jeeda deegaanada Amxaarada iyo Oromada, inta badan culummada majaraha u haysa deegaanada kale ee dalkaasi waxay u muuqdaan kuwo la kala saftay labada dhinac, waxaana maalinba si horle dibadda ugu soo baxaya khilaaf ka hareeyey culummada islaamka ee dalkaasi Itoobiya. Axmed Diin Jabel oo ka mid ah culummada waaweyn ee dalkaasi ayaa xilli uu ka qaybgalayay aaska shuhadadii lagu laayay Addis Ababa waxa uu sheegay in muslimiinta dalkaasi cid ka tira badan aysan jirin, in ka badan 70 milyan oo muslimiin ahna ay ku nool yihiin Itoobiya. Hadday mawaaqif dhexdooda la yimaadaanna ma jiri doonto cid hor istaagi kartaa, ayuu raaciyey hadalkiisa. Sanadii hore xujaydii Itoobiya waxay ka baaqdeen xajka, walow dowladdu u sababeysay lacag adag ama dollar oo akoonkeeda ay ka waayeen. Balse warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in khilaafka baahay ee golaha sare islaamka soo kala dhex galay uu si daran u saameeyey xujaydii sanadkaasi tegi lahayd xajka, iyagoo tiro kooban ay kasoo xajiyeen.